Naadiya Maxamed oo gabar Hawiye ah ayaa shalay guul taariikhiya ka gaartay degmada Lewisburg ee ku taalla gobolka Minnesota. Mayor bay noqotay, darajada noocaasay gaartay. Gabar da-yar ee caddaanka sida u arkaan maaragta balaaga oo Muslim ah, saddexdaas rikoore isku darsatay. Haddana Hawiye bay kasii dhalataba. Waa Hawiyihii shalay dhabayaca inay kaamirada usoo hor fariistaan ay dhahayeen "Hawiye anaga ma jidho, ma jidho, Hawiye ma noqon karo", dadkii la dhahaya baa tihiin. Marka gabadhaas shalay cadowga horta waa niiga tiirisay, cadowga way niiga tiirisay, iyo dadkii shalay guuldaradiina ku farxaya oo dhahayay qof Hindiya aan nigaga codaynaynaa, dadkii dhahaya horta meel ay niga saartay, ceeb badanayna asturtay, waxyaabo badan oo la sheegsheeganayana way beenisay. Gabadhaana maanta Hawiyaa ma riixin, Daaroodaan riixin, Soomaali kalaan riixin. Gabadhan iyada aqoonteeda iyo codkarnimadeeda ku soo baxday. Waxay ku qancisay dadka degmadaas degan inay doortaan. Dadkiina markay arkeen gabadhan inay gabar intelligent tahay, ee educated tahay, ee hadduu Ilahay kudmaa karti ee leedahay, way doorteen. Degmada degmo Soomaaliyeed lama dhihi karo Lewisburg. Degmada Dayniile mise Cadaado ma aha. Degmada waa degmo oo laisku dhex jiro, waa ee black degan yihiin, Hispanic ay degan yihiin, maaragtay caddaanka ay degan yihiin, Carabta ay degan yihiin. Haye, intaas oo dada ayay kursi ka soo dhacsatay. Hawiye, hal shaqaad lahaydeen shalay: inaad guusheeda ku faantaan, inaad taariikhdeeda iyo maaragtay aqoonteeda iyo dadaalkeeda aad ugu hambaliyaysaan. Laakiin intii ma samaynin. Identitygeeda waxaa geliseen question. Gabadhan gabar waxaa waayey Habargidir Saleebaan waaye. Haye, gabadhan maya Karanle waaye, Sixaalo waaye, maya gabadh. Intaad Murursado iyo Saleebaan ay isku haysteen gabadhii, Daaroodaa niga dhex faa'iidaystay, Raxweyn oo jambal ah oo jawaan qashin ah oo nigu soo dhex tuuray. Markaasaa Raxweyntu waxay bilaabeen: "Anagaa dhalnay, anagaa gabadha waa Raxweyn, Hawiya ha sheeganina." Dadka kalaa jaanis siisan intaad idinka isku haysateen. Bal haddaad ogolaan lahaydeen oo dhihi lahaydeen gabadhan waa gabadheenna, oo qof walboo Hawiyaa ku faraxsanaan lahaa gabadhan guusheeda, maanta Madaarood ayaa dabaaldegiina ku dheeli lahaa? Madaarood ayaa guushiina maaragta ku dheeli lahaa? Ma Raxaweyn ayaa maanta gabadhaa nasabiyadeeda sheegan lahaa? Waa maya. Hawiye dhaqan soo jireena oo gunnimo ah ayayna leeyihiin. Waree, xabadda hal meelaa iskala ridaan. Markaa dadka kale u tashataan, Soomaali dhan waa qaxdaa. Dad awood la Ilaahay siiyaa tihiin. Dad hadday midoobaan Soomaali ay gelgelaysaa tihiin. Dad hadday hal shir qabsadaan oo Hawiye u dhan yahay, Soomaali maalinkaas aan la nasanayn oo qof walba naxayaa tihiin. Dadka maanta kursiga ugu sarreeyo mise taariikhda ugu sarreyso Soomaalida lahaa tihiin. Laakiin guusha kuma heshiisaan, libintana iskuma qirtaan. Idinka isnacab, idinka ayaa isnacab oo wax isku ogoleen. Siyaad Barre xilligii la bixinaya 1991kii, Hawiyaa kursigii iyo Soomaali dhulka Soomaaliya qabsaday. Hawiyaa adkaaday. Laakiin meesha laga rabay inuu dowlad ka sameeyo, uu dhaho: "Walaalkayo, haddaad naga horeysanoo madaxweynaha noqotona waa kaasaa." Hawiye waa isku habarwacday, geemuu ballansaday. Waa ogeeday inta kunoo dhalinyaraa noogu baaba'day meesha oo Hawiyaha labada dhinacba inta ka dhimatay waa la ogaa. Markii dambena ay waxaa nagu dhacday crisis oo aan kasoo kabsanayn ilaa hadda. Soomaaliya marxaladan ay ku jirto oo weliba dhulkeenna ay ka jirto, yaa maanta anagaa isku keennay. 1991 khasaare isku geysanay, xoolihiiaan iska burburinay, maatidiiaan iska dilnay, wax walba oo cawaannimo ah waa samaynay. Xilligan dowladnimo aan dooranayna aan dhahnayna, kursigii waa ku heshiin weyna. Haddana Cabdullaahi Yuusuf aa naga faa'iidaystay. Cabdullaahi Yuusuf markaan ka saarnay kursigane, Shabaabaa soo gala dalkii qabsaday. Maanta deegaanadeena wax laga bixin lahayaa soo Shabaab ma aha? Waxa haddana wiilal cusub aan ay u dhimanayaan dartood. Soo shalay maaragtay dowlad daradii oo dhexdeena ka dhacday anaga iyo heshiis la-aantii darteen dhexdeena ka dhacday, soo maanta Shabaab uma joogaan?
Marka mar walba uu Hawiye isqabsado, waxa waa guuldaray la kulmaan. War meyd kee ugu dambeeyaa la yiri kii lasii siday. Hay, Farmaajo wuxuu ka dhex faa'iidaystay iyadoo la leeyahay nomo Abgaal iyo maaragtay Xasan Sheikh iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif oo isdagaashan. Waa ka dhex faa'iidaystay qabiilada kaleoo Hawiye iyagoo ku haya Abgaal ma rabno, iyo labadii Abgaal oo madaxda aheedba oo ishaysato. Farmaajoa dalaq soo yiri. Hawiye muxuu meesha ka qaaday? In wadooyinka ay hooyooyinkii ku dhalaan, in dadkooda maaragtay Shabaab sii laayo, inay magaaladii qaska uu ka bato, in iyagu guryaha lagu weeraro, in waxyaabo badan ay ku dhacaan. Haye, mar walbaad isqabsataan Hawiyow, guuldaraan kala kulannaa ee magacaas ka duula. Gabadhaas waa gabar Abgaala, waa gabar Xawaadlaa, waa gabar Gaaljacla, waa gabar Dagoodiya, waa gabar Jijeela, waa gabar Baadicaddaa, waa gabar hadduu Ilaahay ku idmaayo maanta Habargidiraa, waa gabar Murursadaha, waa gabar Dudublaa. Intaasoo dhan it doesn't matter. Muhiimaddu waxay tahay gabadhu gabar Hawiye ma tahay. Intaas ayaa maaragtay muhiim ah. Midda kale, intaad shalay is haysateen wax muhiimaad ilaawdeen, wax aad u muhiimsanaad ilaawdeen. Walaalkeen Nasri Warsame shalay uu guul daraystay. Muxuu ku guul daraystay? Ma ahan inuu aqoon darre ku guul daraystay, ma ahan inuu ololo uusan samaynin, laakiin Soomaalidii meesha ku nooleed ee Daaroodka ahaa ayaa taaka u dhigtay. Way ka codeeyeenoo waxay u codeeyeen gabar sanamka caabuda. Ya arrintaasaa loo baahnaa shalay inaad ka dhiidhisaan, arrintaasaa loo baahnaa shalay inaad ficil cad ah ka dhiibtaan. Laakiin maanta gabar oo kartideeda kusoo baxday, oo codkarnimadeeda kusoo baxday, oo aqoonteeda kusoo baxday ayaad haddana beddelka dabaaldegeeda aad maaragta nadiif ka dhigi lahaydeen ood dhexda dhigan lahaydeen ayaad marba dhinac ku tuuraysaan. Maya waa Sixawle, maya waa Murursade, maya waa Saleebaan, maya waa Raxaweyn. Dhaqankaas naga dhaafa Hawiyow. Hawiyanimadu haniila macaato. Magacaas kore ka dagaalama, wax ku noqda magacaas. Qofka walaalkaana ha xasdi. Maalin dhoweyta Dhagax Tuur yuu ahaayaa la weydiiyey. Maya waa Murursaduu ahaa, maya Sacaduu ahaa. Arrintii waad ogeydeen. Halyeeyadeenna maanta taalaa loo dhisa haddii la yidhaahdo, Hawiye kalaa soo istaagaya oo dhahaya maya libintaas ma lahayn, ninkaas waxaa waaye nin jira ma ahayn. Aada leedihiin walaalkiin ma u qiri kartaan guushiisa. Marka guusha ha lagu heshiiyo. Marka Nasri Warsame, Majeerteenkii iyo Daaroodkii shalay la haray yaa waa inaad idinkana ficil ka dhiibtaanay ahayd, inaad ka hadashaanay ahayd arrintaas. Waayo wiilkii Ceyr oo Hawiyenimo darteed lagu mucaarado, gabar Hindiya lagula saftay, taas ayaa u baahan questioning, taasaa su-aalo badan u baahan in la isweydiiyo. Ma ahan gabadhan. Gabadhan way guulaysatay, hore u socaan leyna, waa u hambalyeynaynaa. Maanta anaga Soomaaliya raashinna nooma keenayso, mishaarna ciidana nagama dhiibayso, wax ay noo qabanaysa malaha. Deegaankaas Lewisburg wax u qabanaysaa, dadka meeshaas soo doortayna wax u tahay, dadka Maraykanka oo deegaankaas weliba ay wax u tahay. Gobolka Minnesota mayor ka tahay, gobolkaasa wax laga wareysanaya degmadaas. Nothing else ay maanta Hawiye kusoo kordhi karto. Laakiin adiga waxa keliya lagaa rabaa waxay tahay inaad u hambaliyeyso gabadhaas. Soomaalinimadii la sheegsheegaya, Nasri Warsame horta shalay gaal kala safteen. Marka Hawiya taas inaad ilaawdaan ma ahan, inaad mar walba aad maskaxda ku haysaan waay, oo qof walboo niga soo horbaxo ficil aad tustaan. Waayo markaad ficil dadka tusiisaan ayaa nilaga cabsanaya oo nilaga dambaynaya. Dhaqan xumo markaad dhaqan xumo ku bedeshaan, maalinkaasaa nilaga dambaynaya. Laakiin dhexdiina ha isqabsanina, intaas ku dadaala kaliya. Dhexdiina markaad isqabsataan, guushina dhexdaad ka saaraysaan, khasaarana waad ka dhexlaysaan. Marka intaas ayaan maaragtay nigula dardaarmaya walaalahayow. Hawiyenimada haniila weynaato, waxyaabaha yaryarkana ha isku qabsanina. Walaalkiin hadduu guuleysto, hambalya dha, keep going, dhabarka ka dharba.